Labadii nidaam ee adduunka isku hayay waa bariga galbeedka, Warsaw iyo NATO la kala oran jiray xagga militariga, ama waxaa la kala oran jiray marka siyaasadda noqotay xagga mabaadiida, socialistigii iyo capitalistigii nimanka loo yaqaanay ama imperialist la oran jiray oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo hogaaminayeen. Dagaalkii way galeen Soomaalidu, muddo yar bayna ku jiireen Itoobiyaanka iyo saldhigyadiisii ugu waaweynaa ee la islaa xataa qaaradda Africa o dhan hadday soo duusho waxba kama qaadi karto. Oo waxaa weeye nimankii saraakiisha Soomaalida ahaa iyo hogaam iyo askartoodii iyo hubkay wateen oo ugu caansanayd madaafiicdii goobta wixii loo yaqaanay artilleriga ayay ku jebiyeen Etoobiya. Meelihii ugu caansanaa oo reer galbeedku fiirinaya waxaa ka mid ahaa Ganad meesha loo yaqaan, waxaa loo ka mid ahay Goday, dhufayskii weynaa ee uu dhisay Maraykanku ka dhisay waa halkaas. Waxaa ka mid ah Karamardha oo buur weyn oo xataa Mingista ka dagaalamay la yidhi qudhiisaa yimid. Waxaa ka mid a Goray oo saldhigii ciidamada cirka ahaa. Waxaasoo dhan Soomaalidu way jirta si aan la filayn oo moral leba u dagaalameen. Taageero waxaa la yidhahdaa Carabba xoogaa dhaqaalaha bixisay, Ciraaqa xoogaa bixisay, Sacuudiga xoogaa bixiyey maadaama Jaamacadda Carabta ay ku jirto, iyo Masaarida oo waxyaaba bixisay la yidhaahdo ii sheeg waxyaaba techniciana iyo tala iyo caawimaad iyo waxyaaba noocaas, maadaama hubka iyo qalabka Soomaalida iyo kan ay Masaarida haystaan isku nooc ahaa. Laakiin hab waxay u galeen lala dagaalamay, lala yaabay, adduunkii ula yaabay oo reer bare iyo reer galbeed cadowgii labada dhinacba jiray ee la wada yaabeen, xataa saaxiibadii ay la yaabeen. Bakistaaniyiintu waxay tuulayaasha Soomaalida inay caawiyaan bay u yimaadeen oo xagga beeloodyada ka caawinayeen Bakistan, iyaduna xoogaa yar. Iiraan taan sidooda kale waxbay ayaduna sheegtay dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ah, laakiin toos Soomaalida dagaal gashay cid ku caawisay male gelidda dagaalka, wixii moral iyo siyaasadda waa meesheede iyo dhaqaale ciidamada la siiyey, raashin noocaas oo Carabaha ka iman jiray. Waxaan ka wadaa waxay go-doon ku noqotay Soomaalida siyaasadda caalamka. Sufiyedkii wuxuu amar ku bixiyey dhammaan wadamadii socialistiga inay dagaalka galaan oy garab istaagaan Etoobiya. Waxaa Sufiyedka la wareegay oo haysta markaa nin Brezhnev la ohan jiray oo la yidhaahdo baadari isqariyo ahaa. Dhankii caqiidadiina waa baadari, dhankii kale mabaadiidana waa socialist, oo nimankan ayagoo mabda-ooda watay caqiidadoodana u qarsoon tahay. Aad buu ula dagaalamay Soomaalida. Brezhnev wuu colaadiyey Soomaalida, dagaal xoog lagu qaaday. Waxaa soo galay Libiya oo shuuciyada, Cadan oo shuuciyada, waddankaa la ohan jiray Cuba oo keligeed 15,000 oo ciidamaha keentay, ayagoo dagaalka safka horeba soo galay. Waxaa soo galay Romania waddan la yidhaahdo, waxaa soo galay Czechoslovakia, waxaa soo galay waddankan Ruushka ku dheganaa ee isheeg shuuciga ahaa, Poland ama Polishka loo yaqaanay, oo markaas Warsaw meesha saldhigii u ahayd ah. Toddobadaa waddan waxay la wada dagaalameen Soomaaliya, qaabka rabaan kula wada dagaalamaan. Sufiyadkii ugu weyn, Ruushkii iyo intana ah isaga gacmihiis iyo garbihiis. Soomaalida la dagaalantay, way jiirtay xataa. Waxaan marka markii dambe Ruushka asaga soo qaawiyey. Waxaa marka ka wadaa reer galbeedkii Sufiyeedka colka la ahaa way arkeen Soomaaliya inay ka go'day Sufiyeedkii, dagaalna ay kula jirto socialistigii, maxay u caawin waayeen? Su-aal wataas aan rabo dadka inaan soo jeediyo intibaahooda. Nimankan waxay colka koowaad la ahaayeen waa maxay? Reer galbeedku, reer bariga. Dagaalkii qaboobaabaa socda. Jimmy Carter baa Maraykanka haysta, halkana waxaa haystay Brezhnev. Maxaa Soomaaliya loo caawin waayey? Sufiyeedka inay xargaha u jartay, la dagaalantay, colaadisay waa la arkaa. Calmaaniyiintu ma fahmaan halkaa marka la marayo. Calmaaniyiintu halkaa marka la marayo ma fahmaan. Waxay leeyihiin siyaasaddeena khaldantay, annagoon garab ka haysan reer galbeedka iyo heshiis ayaan dagaalka ku degdegnay, saasaa keentay Jimmy Carter. Jimmy Carter hadduu diiday Maraykanka iyo macnaa Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiisku maxay u caawin waaye oo dagaalka xoog ugu bixin waaye? Bal inta la shiray baa loo shiray Soomaaliya in laga takhaluso. Dad badan ma oga Soomaaliya. Intay shireen reer galbeedku ayay yidhaahdeen jiritaanka awoodda Soomaalidu waxay khatar ku tahay jiritaanka Masiixiyiinta Geeska Afrika ku nool. Haddii Soomaali la caawiyana micnaheedu waxaa weeye in la tirtirayo Masiix. Waxay u dagaalamayaan waa maxay? Waa nin shuuciya oo Mingiste la yidhahdo.
Laakiin shuucigan Mingiste la yidhaahdo wuxuu ka soo jeedaa Kiristaan, weliba qadiim oo loo yaqaan Orthodoxka bari. Reer galbeedka Orthodox ma aha, Ruushanka la caqiidaha iyo Griiga marka la fiirinayo Kiristanka dhexdiisa. Laakiin waxaa wax walba uga daran nin Maxamed la yidhaahdo oo Addis Ababa qabsada. Magaciisu waa maxay? Maxamed. Masaajidna waa dhisayaa, kiniisadna waa burburinayaa, diin bayuusan shaqo ku lahaan, intaasuu wax weyn ka dhiganaya. Marka waa la weydiiyey Jimmy Carter, maxaa u caawin weydaa la yidhi Soomaaliya? Weliba wuu u tegey, waxaa u tegey Maxamed Siyaad Barraa u tegey, isagoo codsi reer galbeedka u aada, waa lasugu kay tegey buu yidhi, gurmad baan idinka rabaa. Rajo weyn buu ka qabay. Jimmy Carter wuxuu yidhi hadal caan oo taariikhda galay, wuxuu yidhi marka hore Etoobiya ka soo baxa, xaggee bay Soomaalidu maraysaa? Jigjiga xataa Jigjiga marka hore ku jooga la yidhi, Ruushka uu la hadlay, Jigjiga ku istaagi maynaa la yidhi. Dirir Dhaba waa dhul Soomaaliyeed buu yidhi Mingiste, waxaan yidhaha Maxamed Siyaad Barre, dhul Soomaaliyeedna ka tegi maayo oo Soomaalinimada ku weyneyd. Dhulka Soomaalida hadhow la odhan maayo qaybtaanu saxiixay, qaybtaana wuu ogolaaday, ama waan wada waayi ama waan wada heli. Dirir Dhaba waa meel aan wax badan u jirin Addis Ababa, waa magaalo weyn, waan dhul Soomaaliyeed oo Soomaali Ciise u badan baa degay iyo Gurgurro iyo Gariire iyo dad magacyadaas leh Soomaaliya. Marka wuu diiday. Markaasuu Sufiyeedka dagaalka toos soo galay isagoo qaawan oo hubkiisii iyo taangiyadiisii diyaaradihiisii waaweynaa kusoo galay. Waxaan ka wadaa, muxuu yidhi marka Maxamed Siyaad Barre? Wuxuu yidhi inaad caawisaan kuugu imid Maraykanki. Wuxuu yidhi marka hore Etoobiya ka soo bax haddaad caawimaad iga rabto, markaad soo banayso xuduuddaada ku laabato ayaan ku caawinaya. Wuu yaaba Maxamed Siyaad, wuxuu la yaaban yahay nin shuuciyaddii ka hor yimid baa tahay, Sufiyeedkii socialistiga, Sufiyeed iyo waxaad la dagaalamaysaa Mingisto Sufiyeedka raacay oo calanka xisbigii Dergiga Addis Ababa ka taagan yahay. Ninkana waa nin reer galbeed ah, muxuu kuu taageeri laaya? Calmaanigu ma fahmi karo, baadarigana wuxuu ku xisaabtamayo. Ka soo bax buu yidhi, markaasaan ku caawinaya. Asna hadal buu yidhi, isna laftigiisa hadal oo xikmad weeye ay yidhahdaan Soomaalidu. Wuxuu yidhi waxay la mid tahay anoo jiran oo kuu imid oo aad tiri markaad dhimataan ku daweynaya, markaad dhimato ayaan ku daweynaya. Sidii bay kusoo kala tageen. Yurubtuu soo maray marka markuu America ka soo tegey, nin uu soo istaagayba ma leh. Ingiriisku soo maray, Faransiisku soo maray, Talyaanigu soo maray, isagoo faramaran buu soo laabtay. Ballanqaadyo beena iyo soo dhaweyn iyo xoogaa iyo loo sacabatumay bes. Muxuu u go'doomay? Waa in magaciisa Maxamed la yihahdo. Ogo wada diintii Nabi Maxamed buu la dagaalamaya sala Allahu alayh wasalam, oo asaga markaa qudhiisa islaamnimo uga baqi maayaan. Laakiin jiilka dambe Soomaalida ah ee rumaysan inay muslimiinta yihiin, ee Qur'aan inay raacaan mabda uu ka dhiganaya, kuwaasaa si fiican ugu dhamaynaya yiri. Waa la weydiiyey Jimmy Carter, wariyaal baa weydiiyey, waxaa la yidhi maadaama Soomaaliya ay ka hor timid reerbarigii, meel muhiimana ay ku taallo, istraatiijiyad muhiim ay leedahay, dhulkan badda cas iyo badda Indian Oceanka isku haya, oon u baahnayn ba halkaas Sufiyeedka inuu ka baxo, haddayba Sufiyeedka inta ka saareen iyagu iska saareen, haddana ay dagaal kula jiraan, maxaad u caawin weyday? Oo weliba xataa niman Kongareeska ku jira ay ku cambaareeyeen madaxweynahooda Jimmy Carter inuu Soomaaliya ka taageeradeedii ka gacan bidixeeyey. Wuxuu yidhi dhegeysta marka ninkan soo u fikirayo waa cirq diineedoo ku jira waay. Wuxuu yidhi waan ogahay buu yidhi, maanta Soomaaliya ma ahan buu yidhi dowlad islaamiya, mabda islaamiyana wadata ma ahan buu yidhi, laakiin waxay wataan buu yidhi magac iyo rabitaan islaami ah. Maanta waxay burburinayaan kiniisadaha, waxayna dhisayaan masaajidada. Jiilkaanu markuu meesha ka baxo, kuwa ka dambeeya aniga jiil islaama u jebin maayo dad nasaaraa buu yidhi. Sorry, hadalkiina wuu soo xiray, jawaab dambe su-aal dambe ma bixin. Macnaha inuu Etoobiya oo Kristana jebiyo oo Soomaali oo islaam sheegada uu ogyahay, xataa islaam lagu dhaqmaa inuusan jirin oo ninkan culimmadii laynayaba, laakiin wuxuu diidayaa maxay? Magac islaam oo Etoobiya qabsado awood ku yeesha. Siyaasad xumadii Maxamed Siyaad Barre dadku dhahaan hadda ayaa reer barana naga reebtay, ee reer galbeedna aanan raacin. Waa iska ideolojiya.
Laakiin reer galbeedu hadafkay ku fikirayaan, xataa mabda'ooda hadduu qaato, shuucinimada ka tago, ma soo dhaweynaya Etoobiya inuu galo. Maxaa dhacay? Caqiida la ilaalinaya Kristana, laakiin isagiina ma fahamsanayn, siyaasiyiinta hadda joogaana ma fahamsanaa. Calmaanigu waxaa ma garan karo, ma garan karo. Waxaa weeye wuxuu ku miisaamayaa waxaan ay arkaan ee muuqaalka huhaada ah. Brezhnev waa shuuci. Indiya iyo Bakistan baa dagaalamay 71-kii. Muxuu Indiya u garab istaagay? Bakistan baa Indiya ka xoog badatay, waa la wada ogyahay, oo Bakistan taageero fiican ba China cash. Reer galbeedka o dhan waagaa Bakistan bay taageersanaayeen. Indiya go-doon bay ku jirtay, laakiin waa wathani, xataa shuuci maaha. Nacayb cirqi islaam inuu qabsadaa la diidaya meeshaas. Brezhnev waa hareereeyey. Dagaalka saddexaad baan ku dhawaaqaya haddaan Hindiya dagaalka laga joojin buu yiri. Bakistan markaasay istaagtay. Nin walba waa diidayaa wax magac islaam sheegta in xataa calmaan ha ahaado. Ziya Ulxaq waa ninkii la dagaalamayey Bakistaaniga la dagaalamayey Indiya. Halkaana waa Maxamed Siyaad Barre. Waa dad islaam mabda'iyan baan islaam shaqo ku lahayn, laakiin magacoodii baa ah oo ilmahoodii baa qur'aanka akhrisanaya, laakiin mabaadida islaamka iyo shareecada islaamka mama maqli karaan. Shiikooduna suufi baa isaga kabaha u sigan, madaxtooyada jooga oo carruurta ugu tufa markii tahliil u tufa bes, diintiiba tahliil la tufa iyo waxaa laga dhigay iyo in shiikh karaamo loo badda karaamadiisa ku celinaya uu jiro. Marka waxaan ka wadaa istiraatiijiyaddii siyaasadeed ee Soomaaliya ee hallowday dagaalkii 7-7 baa Soomaalida jabisay. Waa dagaalkaas soo jabintiisa. Waxaan qeybta labaad kaga hadli doonaa soo jabkii marka la soo jabay kadib, reer galbeedku ma ka hareen Soomaalida? Alla waa soo jabeen Soomaalidu, Sufyeedkii baa soo jabiyey, hayaay ka soo baxay baa la yidhi, hubkiioo sidiisa u rasaysan taangiyadii baa laga soo dhaqaaqay oo xuduudda la soo gudbay. Ma laga haray oo ma la yidhi waa yahay maadaama ay dhul ka soo baxeen hala taageero, mise in inta u dambeysa nuxurka lagala baxo dhuuxa laga siibaa qorshuhu noqday, maadaama la arkay dad firfircoon oo karti leh oo isku filnaasay iyo selfish bay leeyihin Soomaalidu, inuu wax qabsan karo isu arkaa haddii aan cidina taageerin, xataa inuu wax noqon karo isu arkaa, inuu ummad burburin karo isu arkaa, inuu wax isu arkaabaa la diidan yahay. Marka insha Allahu tacaala qaybta dambe waxaan uga hadli doonaa nidaamkii ama dagaalkii reer galbeed kusoo qaadeen Soomaalida ilaa ay gobol gobol iyo tuulo tuulo gaarsiiyeen, oo marka dambe hadda xaafad xaafad gaarsiiyeen, xaafad walba calan la baxdo. Waana barnaamijkii ahaa baabi'i ka takhallus. Laakiin Ilaahayna qorshuu wataa, iyaguna qorshay wataan. Wamakaruu wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin. Intaasaan kusoo koobaya hadda insha Allahu tacaala istaraatiijiyadda siyaasadeeda Geeska Afrika ee dagaalkii 7-7. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.